Waxaan jeclahay gudoomiyaha jaaliyadda Jylland Aarhus, mudane Abshir Sheekhdoon, inuu bal noo soo koobo qeybtii hore ee shirkeena maanta, doorashadii.
Bismillah, waa mahadsanta. Ma la maqlaya? Bismillah, waa mahadsan tahay. Waxaan ku celinayaa doorashadii say u dhacday iyo guddoomiyaha guddiga. Marka koowaad, waxaa guddoomiyaha golaha guud oo maaragtay jaaliyadda Puntland ee Denmark loo doortay Cabdirasaaq Cali Abuukar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Copenhagen. Cabdirasaaq Staag.
Maasha Allah. Sacab, sacab.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda guud ee Denmark ee Puntland waxaa loo doortay Maxamed Cali Cabdi Cambo oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Odense.
Sidoo kale xiriiriyaha ama coordinatorka waxaa loo yaqaano waxaa isagana loo doortay mudane Abshir Sheekhdoon oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Jylland Aarhus.
Waa mahadsantahay Faadimo. Waxaa kaloo loo doortay xogayaha mase secretary-ga jaaliyadda guud ee Denmark Axmed Baashi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Odense. Olbo, cafwan, Olbo. Istaag Axmed. Mo Ibrahim Fadumalta oo waxaa loo doortay maxaa la dhahaa spokespersonka jaaliyadda guud ee Denmark. Fadumo, welcome. Sidaas ayay noogu dhacday ma aragtay doorashadii golaha guud ee jaaliyadda Puntland. Haddana waxaan rabaa inaan hal kelmad siiyo guddoomiyaha la doortay ee jaaliyadda Puntland, Cabdirasaaq Cali Abuukar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin dhammaantiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadaha. Runtii waxaan xil adag waa lii dhiibay shaqadii ugu horreysay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo. Intii ii duceysay iyo intii igu karab gashayba waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Dee wada shaqayntiin inuu intaa kuma eka, insha Allah way sii socon doontaa. Waana wax howl muhiim ah oo runtii u baahan in waqti iyo offer la geliyo. Waa mas-uuliyad adag. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ii fududaato. Waxaan rajeynayaa inaan kasoo dhalaalo. Eedo waxay tiri xilkaa ku dhegi doono, kuma dhegi doono. Insha Allah maalintii waqtigeedii la gaaro waa wareejin doonaa. Denmark baan ku dhalanay, joognay muddo badan. Marka xil wareejinta waa naqaanaa, still Africa ma joogno. Marka insha Allah waqtigeedii waan ku wareejin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan jeclahay dhowr qof intaynaan qadada gelin inay noo soo kokoobaan commenta aan siiyo walaalkii Cabdulaahi oo guddiga jaaliyadda Odense baan jeclahay inaan siiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa guddiga sidii dadkii horeba ay u hambalyeeyeen guddiga cusub. Dabcan shaqo culusna way sugaysaa haddii Ilaahay idmo. Shaqadana ku cidlayn mayna, waan kala qayb qaadanaa biidni Illahi kariim. Waxaa kaloo jira arrin macnaha arrintii Gardafuul laga macnaha sharqamiyey. Shiikhu waa naga qarxiyey, annaga rabin inaan sheegano macnaha. Maasha Allah, waxaa weeye annagu reer Odense waxaan nahay dad macnaha jaaliyad oo wax meel ku tuurta macnaha bil walba. Lacagtaas marka meesha aan ku tuuranno shuruuc baan u samaysanay. Shuruucdaan u samaysanay waxaa weeye marka ay masiibo noocaan oo kale ay dhacdo, Ilaahay aa naga xijaabe, inaan intii dadka la weydiin lahaa ama la odhan lahaa war hebelow intaasoo qof lacag ka soo qaad, inaan waqti nooga khasaarin oo aan meeshii macnaha wixii aan ka qaban karna kolleyba dhiig joojin bay noqonaysaa, wax kaloo noqon mayse. Waa xus un macnaha $10,000 Gardafuul macnaha baahida ka jirta waxay ka qaban karta ma laha. Laakiin ka jaaliyad ahaan shir deg deg aan yeelanay, waxaan nidhi maxaan ka qaban karnaa arrinta Gardafuul. Shuruuc baanu samaysanay marka hore u samaysana ah macnaha marka masiibo noocaan oo kale ay dhacdo in odayaasha iyo xubnaha guddiga la isugu yeero, lana yidhaahdo macnaha hawsha hala dedejiyo. Sidii baan u dedejinnay. Nasiib wanaag xalay baan la kulannay mar sheikhu iyo culimmada kale ay macnaha Garowe ka wadeen macnaha qaaraankaas lacag aruurinta macnaha ah. Markaasaanan macnaha sheegnay in lacag intaas ay diyaar naga tahay. Marka haddii Ilaahay idmo, dabcan waxaan rajeynayaa dee shuruucda hadda aan samaysanaa Wax badan oo kale ay midayn doonaan macnaha, laakiin hawshana maadaama hawl degdeg ay ahayd, maanan sugi karin macnaha. Ka magaalo ahaan Odensana magaalo waxaa weeye aan ku ammaani karo inay tahay macnaha Soomaalida degani dad isku duuban oo macnaha hadda waxaa la arrintii ka dhacday Beledweyne, dadka magaalada Odense degan ay u kaceen macnaha lacag dhowr iyo toban kun oo dollar laga aruurshay. Macnaha xaqiiqda annaga jaaliyad ahaan Puntland ahaan arrinta Gardafuu ma aanan ku dhiiran inaan Soomaalidii kale aan wax weydiino, sababta xoogaa annaga marka horeba macnaha kayd yar noo yaallay oo aan isna kaydkiina bal gala marka u horeysa. Haddii laga fursan waayo marka insha Allah dabcan dadka magaalada nala deganay waa dad aan is ogolnahay oo macnaha wax walba aan wada qaybsanno, dee waan ku noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, haddii dani ay biddo macnaha. Marka waa aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdullaahi wuu mahadsan yahay.
Qabanqaabiyaasha, ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha cusub ee halkan lagu doortay, guddoomiyaasha la shaqeynaya, xoghayaasha, dhammaantiin xafladdan quruxda badan dadkii noo soo qabanqaabiyey oo degan magaaladan Aarhus, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa halkan arrintii aynu isugu nimid oo quruxda badneed inay inoo dhammaatay, haddana aynu gudagalnay sidii aynu ugu qareemi lahayn ama aynu isaga wareysan lahayn musiibada rabbaaniga ah oo roobabkii lixaadka lahaa oo Ilaahay uu inoo keenay ay wax ku waxyeeleeyeen deegaano ka tirsan deegaanada Puntland. Sida marka dadku ay uga wada hadleen, arrintu waxaa la rabaa way ka guda weyn tahay, wayna ka ballaaran tahay inaynu si sax ah oo ku salaysan waxqabad dhab ah aynu dal iyo dibadba isaga kaashanno. Anoo marka halkan fadhigayga kaga faa'iidaysanaya iyo microfonkan, waxaan baaq aada u dheer u dirayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqan tahay. Arrintaani waa arrin musiibo qaran oo dal ka mid ah Soomaaliya, gobol ka mid ah ku timid. Sida marka caadada ah bulshada Soomaaliyeed markay dhibaatada intaa leeg ay timaado way ka qayb qaadataa wixii ku yimaada. Ma aha arrin ku saabsan Puntland keligeed. Dabcan waa sax, reer Puntland buddhig bay u yihiin oo way degan yihiin meesha ay musiibadu ka dhacday. Xoogga ugu weyn iyagaa laga rabaa inay ka geystaan, laakiin bulshada Soomaaliyeed laftigeedu waxaa la rabaa sida bulshada reer Puntland ay ugu istaagto markii dhib walba oo Soomaaliya ka dhacda ay wax uga qayb qaadato inay ka qayb qaataan. Magaalo walbo marka ay bulshooyinka reer Puntland ay degan yihiin waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed oo degan inay gaarsiiyaan lana wadaagaan arrintaas, si ay u noqoto waxaa la qabanayaa wax weyn oo dalka iyo dadka dhibaatada u gaadhay ay wax ugu noqdaan. Mid waa intaas aan baaqa ugu dirayo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed meel bay ku dhaqan yihiin. Midda kale anoo uga faa'iidaysanaya, maanta qarax baa wuxuu ka dhacay Soomaaliya, dad baa ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dadkaas inuu u naxariisto, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay u boogadayo. Dhammaanteenna waa dad Soomaaliyeed, inaynu u ducayno dhibaatada ka dhacdayna waajib baa ina ka saaran. Microfonku iyo waqtiguna aad buu ciriiri u yahay. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa xafladan sharafta leh iyo qabanqaabadan iyo sida aynu isugu nimid iyo barnaamijkeena sida habsimada loo inoogu socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Mikrofoonka waxay ugu dhiibtaa Deeqo oo iyaduna kelmadeeda ku darsanaysa. Daqiiqad daqiiqad inaan ku soo gaabino baan rabnaa, waqtiga ayna haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay mar labaad. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay maadaama aan hal sano soo jiitanay. Walaalkeena waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa mas'uuliyadda aad qaaday oo adag mid aad ka soo baxdo inay noqoto, waana lagula shaqeynayaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan jecelnahay intaan qado loo bixin iyo pause inaan u yeero walaasha Nijma. Gabadhaa yar hala dhegeysto.
Bismillah. Magacayga waxaa waaye Najma Axmed Deeq. Waxaan deganahay Aarhus. Dadkii inay aqoonin. Waxaan ka shaqeeyaa Social Pedago Klubben i Gellerup. Ya. Soo wada, soo wada. Social Pedago waxaa waayey tarbiyada bulshada, soo maha? Social educations. Marka bulshada Habkay u dhaqanto iyo habkay tahay, waalidka say yihiin, guriga sida looga dhaqmo, iskuulka sida looga dhaqmo, waxaasoo dhan waxyaalahaasiiti waxay raacaysaa ama dabagalaysaa ilmaha say u soo korayaan iyo sidee tarbiyadooda noqon doontaa mustaqbalka. Waxaan filayaa haddeertaan kulligeen waxaan jeclaan lahayn 5 sano kadib ama 6, 10 sano kadib in ay dhallinyaradeena meeshaa fadhisaan haddeertaan idinka inay fadhiyaan, dhallinyaradeena inay ayaka u dadaalaan Puntland, u dadaalaan dalkeena. Haddii laakiin dhallinyaradeena aysan si fiican tarbiyad fiican aysan u helin, yaan dhihin tarbiyad fiican, laakiin aysan u helin waqti fiican oo waalidka, hooyooyinka iyo aysan waqti aysan siinin. Marka aniga hadda waxaan la shaqeeyaa ama ilmaha da-dooda ay tahay 11 ilaa 17, waana waqtiga ama da-da ay ahaan teenager ay noqonayaan ama ay yihiin. Waqtiyadaasaytine waxay u baahan yihiin, anakoo hadda waa ogahay Soomaali haddaan nahay ilmaheena aad ula dadaalnaa, ilmaheena dugsiyaan geynaa, qur-aankay bartaan, lectial waa la daba orodnaa, waxaan geynaa haddii markii xoog soo weynaadaanne shaqaan u raadinaa ama banooni ama waxyaalaha activitieska ay ku mashquulaan. Laakiin saasay tahayne markay xoogaa soo weynaadaan ama teenage noqdaan, waxaa ku adkaanaya sidee isaga daafici lahaayeen bulshada, because bulshadeena Soomaalida way dhisan tahay, dugsiyaasheena way dhisan yihiin, guryaheena hooyooyinkeena aad ay u dadaalayaan. Laakiin markay soo baxaan ee ay arkaan dad kale, ilmo badan haddeertaan waxaa jira private school dhigtaan, markay ay kasoo baxaan iskuul islaamiga oo kaleeto ay gymnasium bilaabaan, waxyaalaha dhibka ugu dhib noqonayo waxaa waaye camal inay iska ilaaliyaan waxaasayti. Qofaa wuxuu ku dhahay waxaas waxaas kaale aan aragne da-dooda ah, waxay dhahay okay, dhalinyaronimo waa galayaan. Self control waxyaalaha ka mid ah, self control inay diidaan waxaasayti, aniga tarbiyadeyda saas ma aha, gurigeyga liigama soo barinin, sidee u dhihi karaa maya? Sida waxaasaytan waxaa waa dadkeena waaweyn ay xataa dhib ku tahay. Ma ogtahay adiga waxaa dhici karta adiga adoo rabin inaa meel aadid oo kaleeto, qofka ku imaana kaale waxaan sameynay, adigoo rabtid cunto inaa cuntid ah, qof waxaa ku dhahay nasug wax yar, Najma hadlayso. Marka waxyaalahaasayto kaleeto dhibay keenaysa inaad adkaysid waaye oo iscelisid oo sabirtid, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa u baahan tahay adigoo yacni tarbiyad fiican haystay oo qur-aankii taqaanay oo diintii taqaanay, adoo laakiin 16 sano jiro ama 15 sano jiro, dhibay kugu tahay inaad dhahdid, inaad naay dhahdid. Marka aad hadda ugu faraxsanahay, dhowr jeer waxaan lasoo hadlay jaaliyadda oo dhowr jeer waxaan weydiiyey sidee ku dhacday anaga reer Puntland haddaan nahay inaanan wax u qabanin arrimahaasaytay. Dadka kale haddaa aragtid mar kastaba waxbay qabtaan, mar walbaba arrimaha bulshada macalimiinta loo yeeraa. Hadda dhalinyaro Soomaali badan aa barteen macalinimada, dhalinyaro badan oo Soomaaliya waxay barteen social rådgiver, dhalinyaro badana waxay barteen pedagog iyo social pedagog iyo waxyaalahaas kale dhan ku saabsan, laakiin kuwaas lama arko. Kuwaasaytii meelahooda iska maraayaan, laakiinse waa loo baahan yahay sababtoo ayaga naga yaqaanaan. Haddeertaan job centerka markaa gelaysid oo qof Soomaali a aragtid, way ka duwan tahay qof kale yani markuu ku caawinayo. Marka Soomaalida meesha sayta anaga aad uga liidanaa, because dadkeena oo bartay cilmiga tarbiyada oo kaleeto, ilmaha abaabulinta iyo waxyaalahaasayta aad uma soo dhaweyno. Marka waxaan rajeynayaa haddeertaan maadaama aan noqonay jaaliyad weyn oo isku xiran oo maxay ahayd tuulooyin badan oo Aarhus aan joogno, inaanan markasta focuska aan saaranin Puntland oo iyo dalkeenii. Waa ogahay waa u baahannahay dalkeeni, waayo waa inaan dhisanaa, waa noqon doonaa, laakiin waxaan u baahannahay dhallinyaradeeni haddeertaan soo kacaysay inaan barno in ay is ilaaliyaan, inay isdaafacaan, inay self control lahaadaan, in ay qawi ay noqdaan, udviklinkooda u fiicnaado ama isdabiraan. Marka waxaa hadda waa soo gaabinaya, ogahay cuntada, laakiin waxyaa haddaa xoogaa su-aale a qabtaan oo kaleeto waa soo dhaweynayaa. Hal arrin oo kaleeto aan u baahannahay anaga haddeertaan tahay forældresamarbejde ama wada shaqeynta waalidka. Aad iyo aad haddeertaan waqtiga Soomaalida haddaan aad looga cabataa oo la dhahaa Soomaalida maku fiicna, waxa waayey inay la wada xiriiraan ama la wada shaqeeyaan si xoog ah, si fiican iskuulka ama SFO ama børnehavega ama klub iyo meesha ilmahooda ay aadaan.
Marka yacni badanaaba waxaan arkaynaa waalidkii oo markii ay dhib noqoto arrintii ama sii weynaato oo cunugu hadeerta oo yani halis ku noqdo inuu noloshiisa ama iskuulkiisa laga soo buriyo oo kaleeto, markaasay TFL taha waalidka lasoo gelinaya. Taas waxay ku sheegaysaa in ay maxay ahayd waalidkii aad uga maqan yihiin. Oo ana waxaan ka hadlayaa iskuulka, waana ogahay maasha Allah dugsiyada aad baa ula xiriirnaa, macallimiinta waa ognahay cunuga suuradda uu maraayo iyo cunugii kusoo wixii kusoo celiyey iyo sida intaas aad u taabacna. Waxaan jeclaan lahaa laakiin in aan iskuulada iyo inaan ka ogaano waxbarashada xaggee mareysaa, saaxiibadiis cunugayaa waaye, wiilal iyo gabdhaba. Hadda gabdho badan xataa oo yani qur'aan soo barteen ama wiilal xataa qur'aan soo barteen oo lala soo dadaalay, saas tahayna markii xoogaa 16, 5, 17 gaaraan waxay noqonaysaa yani in ay sidii la rabay ama laga sugaayay aysan noqonin. Taasna aad waa run. Waxaan arkaynaa gabdho yar yar oo qur'aan lasoo baray oo hadhowti markii dambe xijaabka iska dhigeen oo kaleeto. Markaas waxay ku sheegaysaa cunuga maxaa ka qaldan, wax kasta hooyo kasta waxay isleedahay, waxay dhehaysaa anigu waa soo dadaalay, aniga waa soo wax kasta oo liiga rabay waa soo sameeyey, maxaa marka qaldamay? Marka waxaan u baahannahay in aan iswada caawino oo qof walbaba oo aad isdhehaysid waa Soomaali, laakiin aan isdhehayn qofkan waa kaa yar yahay ama wuu cusub yahay, wax ma yaqaano oo kaleeto, laakiin waa caawinaad waa weydiisan kartaan. Intaas kusoo gaabinaya. Marka wax su'aal haddaa rabtaan ay imaan kartaan. Jazakallah.
Najma, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa su'aal saddex afar su'aalood ugu badnaan inaan siino oo Najmana ay uga jawaabto asxaabta.
Waa ku salaamay eedo. Waxaan ku weydiinaya, anaga waa dadaalay saa sheegtayba, ilmihii qur-aankiina waa barnay, masaajidka waa geynay, laakiin 16 markuu gaaray waxaa la yidhi, "Maamo, aniga ay baby iga daba har," baa la yidhi. Moogta balaaska maqani waa balaaska dhallinyarada idinka oo kale wax soo bartay inaan loo helo, jaaliyadaani ay u hesho meelo ay ilmaha ku kulmaan, kula hadlaan, ku wacdiyaan. Aniga waxaa laga yaabaa gabadha aan aniga dhalay oo maanta 11 jirka ah, Najmo, haddaad wax u sheegto inay kaa qaadato, ay tiraahdo Najmo saasay tiri, laanna way ku fahmaysaa, si ay aniga ii fahmayn bay kuu fahmaysaa. Marka waxaa balaaskii baa maqan dhallinyarada wax soo baratay inay helaan meel aan annaguna ku kaalmayno, ilmaha ugu keenno, laakiin annaga 16 markay gaareen gacantayadaba waa ka baxeen, wax badan kama hayno.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Najma waxaa sheegtay dad badan oo badigoga ka baxay inay joogaan oo dhalinyaro ah. Hadda macallin baa ag fadhiya. Waa say u sheegtay Fardowsa, waxaa fiican idinka dhalinyarada ah oo soo bartay badigoga inaad marka hore is urursataan oo aad tustaan dhalinyaradiina idinka yaryar ama jiilalka soo koraya inaad wax u qaban kardhaan dhalinyarada, ood markaa idinku isu tagtaan tira intayadan waxaan ka soo baxnay sidii dhalinyarada loo tarbiyan lahaa, oo aydnaan ka seexan. Idinku inta is urursataan dhalinyarada aad la hadashaan, hadda macallimiintu ay ag fadhida qayb ka mid ah, ood inta isu tagtaan aad tidhaahdaan saan idinma fiicna, saana ma aha, kii qur-aan soo bartay iyo kaan soo baranba inaad waddada ku ridaan. Waddanka aan joogno dad badan baa inala degan oo Soomaali aan ahayn, haddana dad kastoo inala degan diin kastoo ay haystaan carruurtooda way la socotaa. Waxyaalaha kamida waxaa kamida ilmaheenu inayna afka Soomaaliga ku hadlinin oo uu cariiri kaba yahay. Sababta keentana waxay tahay waxay jecel yihiin afka ajnabiga inay ku hadlaan, in lagu tarbiyeeyo inay bartaan ilmuhu inay afkooda ay kula hadlaan, idinkuna aad ku jiditaan. Waa run, qofka yar haddaad tidhaahdo afkaaga aad kula hadlayso saan yeel, wuu kaa yeelaya, laakiin hooyada way isku daaleen. Marka waxaan idin leeyahay bal marka hore idinku is ururiya oo dhallinyaradiinu inta iskanta annakana arko nagu dayda dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaacada meesha idinku timid iyo isugu timid oo dhan waa idin salaamay. Waxaan u malaynayaa xoogaa eedu waxay u badan tahay hooyooyinka. Waxaa la yidhi ciyaalka ilaa qur-aanka waa baraan, laakiin waxa kale iyo iskuullada muudaha iyo ma tagaan. Waxaan u malaynayaa dhalinyarada 10kii sano ugu dambeysay wax baranaysay inay hadda aada u badan yihiin. Dhalinyaradaas waxay wax u baranayeen, waxay ila tahay dhalinyarada jiilka ka yaryar inay caawiyaan oo wax u qabtaan. Nin kastoo wax Oo aad ugu yeertaan dhallinyaradu waxay wax ka maqashaa waa dhallinyarada. Hooyada waxaa la odhanayaa wiilasha, khaas ahaan wiilasha markay gaaraan 15 ilaa 4 iyo noo imaanin ya waaba naga faanayaan. Run ahaantii annagoo weliba indhaha aad isugu hayna oo canaan uga dhigana naga faana haddaa rabtaan baan iskuullada tagnaa, macallimiinta waraysanaa, maxaa soo kordhay, telefoonadaanu siinaa, kii khalad sameeya noo soo qoraanu nirahnaa, yacni waxyaalo badan. Xagga af Soomaaliga aad bay ilmaheen ugu liitaan. Heer waxaa la gaaray, anigu waxaan taagnaa intay wax khalada sameeyeen oo tareen koreen inay afkii fadhiyo Daanishka booliis ugu waceen, bartii lagala degay oo la yiri dembigii hadda iyagaa isku qiraya. Maxkamaddii yaa la soo fadhiistay? Dadkii dhegaystayaashaha ee tareenka la saarnaa baa maxkamadda la soo fadhiistay oo ku markhaati furay. Ma inkiri karaan, laanna afkoodii bay ku sheekaysanayeen, say wax u dileen, say wax u qarxeen, waxay ku dhufteen, see loo dile, baba wix baa laga sheekeeyey. Ya maxkamaddii iyagaa la soo fadhiistay, xaadir baan waa dhegaysanayay. Marka waxaa la yidhi maxay ahayd toy cadaab maxaa ii kartay? Geerida soo maaha, waa inaad dhimato marka hore in lagu cadaabo. Waxaas dhan waxaa keenay oo u keenay afkoodii Soomaaliga oo ay ka faaneen. Carabtu afkooday ku hadashaa. Marka waxaa la rabay dhallinyaradiinu wax baratay taa meel isugu timaadaa tirahdaa, war sidee xeebelo ku taagtana ku nabad galaano kuwa jiilka naga dambeeya aan u nabadgelinaa, idinka af garanaya oo afkii kula hadlaya. Laakiin anigu maanta dhan haddaan hadlayo habar waalan oo leeya wey naa naga dhaqaaq baa lay leeyahay, hoos baa lay leeyahay haddaan hadda daaragtii lay oran. Marka waxa weye dhaliisha ugu horreysa dhallinyarada waxbarataa leh, hooyooyinka maaha. Annagu waa soo tacabnay. Odayaashu maba tirsanaba, maba tirsana.
Horta waxaan idin sheegayaa marka hore luqadda Soomaaliga iyo luqadda af Carabiga horta waa luqado kala yani kala status badan, yani kala weyn oo kala luqadii Qur'aanka lagu soo dejiyey waa horta af Carabiga. Marka ilmaha Carabta ah waxay haystaan wax la dhaho ay ku faraxsan yihiin luqadooda, way aaminsan yihiin luqadan waa luqadda adduunka ugu fiican waaye. Saa mar kasta meel kasta ay joogaan af Carabi ku hadlaaya, laakiin ilmaha Turkida iyo ilmaha Kurdida oo kaleeto ma ku hadlaan luqadooda mar kasta, laakiin Soomaalidana sidoo kaleeto. Laakiin haddaa u fiirsataan ilmaha Soomaalida dugsiyada markay joogaan af Soomaaliya ku hadlaan badanaaba, intaa arkay aniga waana intaa arkay Soomaaliya ku hadlaan. Kuwa dugsiyada aadan waa kuwa Soomaaliga ugu fiican yaqaano. Aniga xataa dugsiga dhigan jiray, waana aqaanaa horta muhiimad yani dugsiga iyo Qur'aanka iyo diinta iyo in la barto. Waana aaminsanahay in dugsiga la'aantiisa horta waxaa noqon lahayn dad kale, yani ilmo badan, dhalinyaro noocyo kaleeto oo ajaanibta kaleeta noqon lahayn. Dugsiga horta ilmaheena si fiican uu caawiyey. Waxaa naga maqan leh wax yar leh dugsiga waxaasay cilmigaasay ay baranayaan oo dhan sidee ugu dhaqmi lahaayeen, because markaad gaalada ku dhex jirto dadkii waaweynaaya yani halis ku ah inay gaalada dhex galaan mar kastaba, maalin walbaba gaalada lagu dhex jiro. Marka Ilaaha naga badbaadiyo ilmaheena, Ilaaha ka badbaadiyo. Insha Allah dhalinyarada aan ku sheegayo oo badan oo aan aqaano aniga horta oo barteen macalinimada iyo pedagogo iyo waa isugu yeeraynaa, laakiin saas waxay u baahan tahay taageer, ma ogtahay? Yani waxa waaye generationka naga horeeyana waa u baahannahay inayna caawiyaan, inay soo na tusaan dhinacee aadnaa, sababtoo ah markaad dhalinyaro la shaqaynaysid oo waalidna aad la shaqaynaysid, hooyooyinka si fiican u dadaalayaan. Laakiin runtii haddaan isu sheegno anaga Soomaali ahaan ama reer Puntland, runtii haddaan isku sheegno, ilmaha da'dooda markay jiraan 14 ilaa 17 waxay u baahan yihiin aabbo. Runtii haddaan isu sheegno, yani hooyada way soo dadaaleysaa, dugsiga geynaysaa, meel kasta way rabaan hooyada, laakiin aabbay u baahan yihiin. Aabbaha hadduusan joognin ama uusan active ahayn, waxa waaye si kastaba ha u dadaasho hooyo, waxaa dhici karto yani hadduusan Ilaahay yani ka badbaadin, laakiin waxaa dhici karto inay jidka qalad ay qaataan, marka especially wiilasha. Marka insha Allah Ilaahay ilmaheena ha ka badbaadiyo. Waan insha Allah waa dadaaleynaa.
Hal mar Najma u sacbino.
Bismillah, alxamdulilah. Guddoomiyaha la doortay iyo Guddiga hore marjaca iyo inta soo qaban qaabisay iyo dhammaan marti sharafta, odayaalka iyo gabdhaha iyo aqoon-yahanka, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u mahadinaynaa shirkan quruxda badan oo runtii qiimo badan ku fadhiya, bulshada ugu fadhiya. Intii ka soo shaqaysayna jazaak Allah khayr baan leenahay. Aniga laba qodob oo yaryar ayaan rabaa intaas inaan ku daro, aan ka hadlo oo sixid u badan. Labada qodob waxa weeye ee Gardafu baynu carabka ku adkaynaynaa, laakiin afar gobol weeye: waa Sanaag iyo Bari, Gardafu iyo Bari iyo ninka la yidhaahdo ee Nugaal. Afartaa gobol ayay musiibadu ka dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu isagu caawiyo, isaga ayaa awood badane. Qodobka kaloo ansaxaya waxa weeye, marka waxaan jeclahay inaan laba u qaybino. Ka organisation ahaan qaybtii aan ka qaadan karno iyo mas-uuliyadda naga saaran waa wajahaynaa insha Allah, waana rajaynayaa inaan ku guulaysan doono. Laakiin qaybta aan marna loo dhaqaaqin oo la rabo in maanta miiskan lagu qaybsado waxa weeyaan qaybtii ka qurbo joogta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka u lahayd inay ka gurmato waxyaaba disasterka ah oo dhaca ama masiibooyinka dabiiciga, doorkoodii in maanta halkan lagu xuso oo shaqada lagu qaybsado. Waxaan rabaa inaan si kale u iraahdo, haddii hadda la yidhaahdo maxay dowladda Danishku ama organisationadan ku bixinayaan lacagta, waa waxyaabaha loo yaqaan emergency needska: marakaneeca meel la geeyey iyo cunto qof la siiyey iyo biyo nadiifoo la siiyey iyo teendho loo dhisay bay wax ku bixinayaan. Laakiin jid go-ayna waxba kuma bixinayaan, guri dumayna waxba kuma bixinayaan. Roolka marka ilaga laynaga raba inaanu cayaarna waxa weeye waddooyinkaas sidaan u furi lahayn, dadka guryuhu ka duman saan u caawin lahayn, wax sii waari doona inaan ka shaqayna inaga laynaga raba. Marka anoon ku dheeraanay, waxaan rabaa laba ha loo wajaho: odayaalka dhaqanka iyo masaajidda doorkooda ay qaadan jireen oo shariifka ha qaateen, qaybtoodana ha qaateen, arrintan ha u istaageen. Organisationaduna iyagoo iscaawinaya iyaguna qaybtooda ha qaateen, dhinacay u wajahi lahayn ha u wajaheen. Weliba organisationada waxaan ku darayaa balan ha samaysteen waqti xadadan si qolo walbaa meeshay aadayso loo yaqaano. Sababto waxa weeye haddii hal meel loo wada qoro, 10 urur hadday tirahdo matalka Nugaal baan ama caawinaynaa ama Sanaag ama Gardafo ama Bari, waxaa dhacaya, waxaa isku dhacaya markaas baahidii baa isku dhacaysa. Laakiin organisationada ka howlgelaya waa inay howl qaybsi yeeshaan. Okay, yaa Sanaagan ku qaybinaa, yaan Bari ku qaybinaa, Gardafo yaan ku qaybinaa, Nugaal yaan ku qaybinaa, sidaas inay u howlgalaan. Maantana waa nasiib wanaagsan intaan wada joogto. Anoon ku dheeraanay waxaan leeyahay ballan ha samaysan organisationadu, ha is arkeen, shaqo qaybsina ha sameeyeen. Qof kasta oo innagana donationka qaybtuu ka qaadanaya ha ka qaato, isagoo Ilaahayna ugu dhowaanaya, ummadda walaalaheenu halkaa ku dhibaataysana gurmad ka geysanaya insha Allah. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Horta gabadhu aad bay u mahadsan tahay, waxayna tiri special dadka reer Puntland, maadaama hadda jaaliyad midaysan aan samaysanay, fikir ah waxaa igu dhashay inaan ku dadaali doono inaan dhalinyarada wayna noogu jirtay topicgii inaan organise garayno, maadaama adigu aa baratay, adigu naftaa waxaan kaa rabnaa inaan kaa faa'iidaysano oon Soomaalida oo dhan haddii anagu naga soo qayb qaataana problem naguma hayo, laakiin offerka ugu badan waxaan gelin doonaa inaan ka faa'iidaysano cilmiga dadka reer Puntland oo dhalinyarada oo waddankan wax ku bartay, siday tarbiyaddii kan yaqaana, kan caruurta pedagogga bartay, kan macalinimada bartay, kulligood insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan organise gareyno oon shirar badan oo joogtaa u qabanno oon ciyaalku meel walba ay joogaan aan ka faa'iidaysano oon tarbiyaddii ka qayb qaadano. Marka intaasaan rabin inaan kugu daro. Waa mahadsan tahay. Aduu qof dhalinyaro oo magaaladan, gabar dhalinyaro oo magaaladan ku kortay oo wax ku barataa tahay, insha Allah waa kaa faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay yaro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan idinka codsanayaa inaa walaalaheena Soomaaliyeed oo dhibaatadu ay soo gaartay inaynu si guud faatixada ugu marno, in inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay u boogadhayo. Intaas kadib haddaan kusoo noqdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo mawduucii arrimihii duufaanta oo ku dhacay gobollada Puntland. Waxaan u malaynayaa dee dad badan baa ka hadlay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa hadalka ninkii badiyeyna ma wada oran, hadalka ninkii badiyeyna ma wada oran, ninkii yareeyeyna kama wada tegin.
Marka anugu wax yar baan ku darayaa oo commentigayga ah. Waxaan ka codsan lahaa guddoomiyayaasha meesha fadhiya in arrinta aynu intaan ka weyneyno oo aan ka dhigno yabo oo qolo walba meesha ay ka timi ay kulan isugu yeeraan dadka, kadibna laga dhigo in dadka arrinta la gaarsiiyo oo lagu yabooho wixii ay dadku awoodi karaan, si culaysku waxyaalaha maaragtay akoonnada iyo waxyaalaha yaryara lagu xisaabtamayo aynu wada garanayno ay arrintu uga weynaato. Waxaan codsan lahaa in magaalo walba dadka jooga oo reer Puntland ah la isugu yeero, kadibna kulan weyn la sameeyo, markaa kadibna arrinta aynu culimmadeeni waa joogta aynu u kaashanno loona yabooho.
Inuu kii raalli kii Ilaahay raalliga ka ahaa inuu inoo ka dhigaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Intaa kadib aad iyo aad baan usoo dhaweynhayaa jaaliyadda Denmark oo maanta isu timid oo isugu timid yacni inay oo maaragtay Denmark oo dhan noqonay gaabiyey oo arrintan isu keenay oo hawshaan xooggala galay. Intaa kadib arrinta laga hadlay oo maaragtay arrimo badan baa laga hadlay, waa soo dhaweynayaa dhammaantood. Tan hadda u dambeysay oo dadka walaalaheenahoo duufaantu leeftay in maaragtay la caawiyo waa arrin muhiim oo waajiba. Arrintan hadda Abshir yidhi waxma ka sheegaysaa ninkii markii hore uu tilmaamay waa cududaartay, waa xanuunsanahay buu yidhi. Laba arrimood oo keliyahaan maaragtay yaan rabaa inaan idiin sheego. Midda koowaad waxa weeye horta mashruucii inuu fiican yahay oo meel fiican marayo, Garaacad dekedeedii. Kolley horumar reer Puntland ama Soomaaliya oo dhan dhagaha loo taagahayo laleeyahay talo hadduu soo kordho xaggee wax gaarhayaan weeye. Marka inuu meel fiican marahayo intaa waa qodob oo socdo. Qodobka labaad, faahfaahintiisa iyo sida wax noqonahayaan nimankii asaasayaasha ahaa saddex xubnood oo ka mid ah oo warbixin fiican ka bixinaysaa inoo imaanaysa bishan Janawari gudaheeda. Sida ay noo sheegeen Aws waxay joogaan 11-ka bisha bay Aws joogaan, saacadda iyo meesha dib baan ka soo sheegaynaa haddii Alla idmo. Copenhagenna waxay joogaan 8-da bisha. Labadaa magaalay kolley Denmark maaragtay ka calaamadsadeen. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago labadaas maalmood oo maalina tahay 11-ka iyo Aws, maalina tahay 8-da iyo Copenhagen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin warbixintaasi wataas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamo kulligiin. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin qoladii noo qabatay shirkan wanaagsan iyo maatinka midayntii jaaliyadaha iyo arrintiina waan ka hadalnay. Waa arrin mar hore bilow ah, waana arrin aan filayno inay rajo ka timaado. Waxaan halkan mahad iyo u soo jeedinayaa iyo wanaag iyo sharaf jaaliyadda Odense oo baahi degdega ka jawaabtay oo dhiig bixina. Xalay macnaha shiiku uu duceeyey, anna waa u duceynayaa, guddoomiyahoodina wuu nala joogaa. Sababtu waxa weeye waa wax ku dayasho wanaagsan weeye. Qofku markuu haysto markii waxbuu ka bixin karaa. Arrimahaas Ohos waa ku ammaanayaa. Ayaantii Suuriya Garsmaal aan meesha ka maqnaa iyo marar badanba saasay sameeyeen, tii hadda Beledweynena saasay sameeyeen. Waana arrin u baahan in mar walbaba laga taxadaro. Wuxuu markay kugu dhacaan baahida markiiba kama jawaabi kartid, laakiin haddaad diyaar garow dhow u samaysid waxaa laga yaabaa inaad si dhib yarba markiiba aad u salabtaan. Iga raali lahaada, waa ku dheeraada, waa iska cadifaysanahay.
Marka waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Abshir Sheekhdoon iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo Xanaan oo hawshaa iyagu samayn doona.
Laga hadlo. Marka arrintan waa arrin yaroo hadiyada oo jaaliyadeenna dhex, jaaliyadaha kale raalli ha ahaadeen, jaaliyadeenna reer Aarhus ee Jylland unbay ku eg tahay. Marka waa arrin yaroo iska dhiirigelina oo mar kasta aan samayno markii shirarka aan qabanno baa waxaan samaynaa dadka maaragtay si fiican gacanta noo siiyey iyo dadka juhdi badan ku bixiyey maxaa la dhahaa jaaliyadda iyo hawsheeda oo mar kastana garab istaaga.
Oo markastana garab istaaga, oo markastana garab istaaga inaan markasta dhiirigelin u samayno yara. Marka intaas way ku kooban tahay, marka waqti badan ma ku dhuminayno. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha guddiga marjaca Cabdikaafi oo maarata aan rabno inaan hadiyadda yartaa guddoonsiino, maxaa yeelay waa nin markasta Puntlandnimadu ku weyn tahay, juhdi badan ku bixiyey, markasta daacad u ah. Marka saasaan rabnaa. Guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Tegi. Gewa koodka yarkaa waxa weeyaan Sylvester lagu isticmaali karaa. Gewa koos kastoo yar waxaa ku jira 200 oo karoon oo Sylvester lagu isticmaali karo. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay juhdigaa ku bixisay jaaliyadda dadaalkeeda iyo saa markasta. Ha naga tegin, hal maraa sawir wada gelaynaa. Yaa ku xiga? Waxaa ku xigta Najmo oo maaragtay noo jeedisay khudbaddii maantay oo dhiirigelinta ahaa, oo gabar dhalinyaro ah oo guddoonsiye adi guddoonsiye. Hay. Waa mahadsantahay Najmo, sidaa ugu dadaashay iyo maaragtay sidaa maaragtay noo garab taagan tahay iyo inay maaragtay markasta dadka weliba dhalinyarada oo gabdhaha inaan maaragtay jaaliyadda ay qayb weyn ka noqdaan, aadaan maaragtay aad maaragtay uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo Faadumo Xareed oo iyadana guddiga marjaca ah oo maaragtay jaaliya meeshaada kugu keenaynaa dar. Waxaan rabnaa Faadumo inaan ugu mahad celinno siday markasta jaaliyadda u garab taagan tahay oo waqtigeeda iyo maaragtay ayadoo dugsi iyo wax walba hawsheeda leh inay maaragtay. Marka waa mahadsan tahay. Waxaa jirta gabar kaloo ayadana maaragtay qaaliya oo jaaliyadda maaragtay ilaa asaaskii ilaa maanta maaragtay garab taagnayd, waqti badan iyo juhdi ku dhumisay, markasta u taagan, Fardowso. Maaragtay adigana soo dhawow. Maaragtay meesha yaa ugu dambeeya? Fadmo Malta, okay. Maanta marka waxaa la xagga gabdhaha loo bato, marka sidaa ragga ha iska raalli ahaadeen. Hadiyadda ugu dambeysa waxaan siinaynaa Faadumo Malta oo Faadumo Ibraahim oo ayadana mar kasta ayadoo magaalo fog ka timaada ay maaragtay jaaliyadda juhdi badan ku bixiso. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, guddoomiyahan siinayaa marjaca hadduu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradiina fulinta. Kolley hawshaanu annaga laftigayga dhiirigelin bay noo tahay, maana malaysanayn. Waa hadiyad qaali ah. Dadku wax yar bay u arkaan, laakiin marka intii lagu yeero lagu yiraahdo hadiyad baa lagu guddoonsiiyey, maasha Allah, waxaad dareemaysaa waxa aadan markii hore dareemayn. Marka aad baad u mahadsantihiin, waana sii laba jibaari doonaa kolley shaqada aan hayno. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kale.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Cabdiwahaab baan u dhiibayaa oo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda asagana.
Halow, salaamu calaykum. Dhammaan dadka meesha kasoo qayb gala waa salaamayaa. Dad Copenhagen ka yimi, Odense, Aalborg. Kolley intii la oran karay guddoomiyaha iyagaa yiri, kolley hadal ma harin. Marka insha Allah waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waan ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkaas ku gashe. Salaamu calaykum.